Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express sahlay: madaxweynaha Puntland oo sheegay in doorashadii ka dhacday Xamar Puntland ay ku faraxsan tahay. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in dhammaan maamulada dalka uu safar ku tegi doono xilli uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta bileyska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan jariif baan oo laga soo sheegaya deegaano ka tirsan Puntland, siiba kuwa dhaca xeebaha. Waraysi ayaan idiin hayaa dhegeystayaal. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan ardayda dugsiga sare ee degmada Doolow iyo maamulka deegaankaasi oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka codsaday in imtixaanaadka dugsiyada sare Doolow lagu qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida ku maqli doontaan hadduu Alla idminta socda barnaamijka dhegeystayaal. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Lakimaana. Waxaadna naga maqlaysaa dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir iyo idaacadahan baa wadaaganahay. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay. Waxaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Kenya kadib markii looga adkaaday wareegga labaad ee doorashada. Madaxweynaha Puntland waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid xubnaha labada gole iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay saraakiisha bileyska hogaaminayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safarkiisa iyo doorashadii ka dhacday Muqdisho.
Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ahaa, waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kastoo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaadu ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaama kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobkaa ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto.
Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas ee hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yara curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigee shar u tooghay inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennaba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonnaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo aan runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaar garow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in layska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan soconnaan u baahannahay. Waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegayna cafallahu camaa salaf in laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Deni, madaxweynaha Puntland ayuu kaasi ahaa. Haatanna Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ku tegay Baydhabo, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay safarkiisa Baydhabo iyo waxa uu daaran yahay.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan In la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheena waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu kaasi ahaa. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe agoonta bileyska Soomaaliyeed. Xaawo Axmed Maxamed oo Garowe ku sugan ayaa faahfaahinaysa.
Xerada ay wax ku bartaan agoonta aabayaashood ay ku geeriyoodeen difaaca dalka ayaa dib u dhis lagu sameeyey, waxaana munaasabada xadhig jarka kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Rooble oo lahaa amarka xeradan dibudhiska loogu sameeyey iyo qaar kamid ah xukuumaddiisa xilgaadhsiinta. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka warbixiyey caruurta agoonta ee iskuulka loo dhisay inay wax ku bartaan iyo weliba marxaladooda.
See kusoo nabad noqonayaan? Muxuu ahaa, xaggee laga soo qaadayaa? Maxay tiraa, wax xil weyn oo muxuu ahaa rabbaani Ilaahayna saaray oo mas-uuliyiinta ciidanka booliiska oo dhan iyo dowladda oo dhanba saaran. Idinkana tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo hayntooda in allaale iyo intiina kasoo qeyb qaadatay hirgelinta mashruucan oo ugu horeeyo prime ministerka iyo wasiirka muxuu ahaa tacliinta iyo hay-adihii dhisay dhammaantood.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abukar Xaaji ayaa ka warbixiyey marxaladda uu soo maray dhismaha iskuulka caruurta agoonta.
Oo iskuul dhagax loo raadiyo, annagana ra-isul wasaaraha nagu amray inaan iskuulkaas aan dhisno. Aada iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta in wixii aan ku riyoonaynay ama hawshii maalintaas aan qaadanay annagoo meelna wax ku ogeyn maanta iyadoo oo diyaar ah la furo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa EU-da, dowladda Norway, hay-adda NORD iyo ADRA oo dhaqsan noogu soo ajiibay in iskuulkan aan dhisno oo wax badan nagu qaadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliska.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha iskuulka caruurta agoonta ay wax ku bartaan, isaga oo faray dhammaan shacabka Soomaaliyeed qof walba inuu xil ka saaran yahay caruurta agoonta ee aabayaashood ay u geeriyoodeen iyagoo dalka difaacaya, loona baahan yahay in daryeel dheeraada la siiyo.
Marka hore waxaan rabaa Allah subxaanahu watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Allah subxaana watacaala awooddaas kale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joognayn. Sababta ay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta ma aysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintiin waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, carruurtaas waa carruurteenii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro. Mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo soo gurmado carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso xaruntan booliiska, agoonta booliiska ha loo soo gurmado.
Caruurta agoonta ah ayaa horay wax ugu baran jiray dhisme ka samaysan jiinkad oo waxyeelo badani ay kasoo gaadho xiliyada kuleylaha iyo qaboobaha. Hase ahaatee hadda waxaa loo dhisay dhisme cusub oo ay wax ku baran doonaan, iyada oo mas-uuliyiinta madasha kasoo qayb galena ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalka iyo garab istaagkooda ku aadan caruurta agoonta. Xaawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garoowe.
Mahadsanid, Xaawo. Hagaag, haatana Dolow. Ardayda dugsiga sare ee degmada Dolow iyo maamulka degmadaasi ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka codsaday in imtixaanaadka lagu qabto degmada Dolow. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda Dolow iyo maamulka degmada Dolow.
Run ahaantii markii aan maqlay waxbarashadiina banaanka ayaa imtixaankiina kusoo qaadanaysiin form four-ga, aad iyo aad ayaa oga niyad jabay, annagoo ka cawanayno in la yiri imtixaan aan 4 sano kusoo dadaalaynay, aan juhdi fara badan ku bixinaynay, annagoo og Soomaaliya waxbarashadeeda inay tahay hal gelin ku bixinayna, laba gelin, xitaa habeenkii aan meeshaan waqti ku bixino saan waxbarashadanada ama heerkanaga aan kor ugu qaadno, wax walba aan u suubino si aan horumarkanaga aan meel u gaarsiin lahayn, magaaladanada aan meel oga soo bixin lahayn, bulshadanada aan u bedeli lahayn. Annagoo waxaasoo dhan suubinayn inna la dhah maanteeto magaaladiina imtixaan kuma qaadanaysiin, magaalo dariska ayaad aadaysiin, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Arday weli maana maqal intaanaan la ekahay iskuul waan dhammayn rabaa, sanadkaana ay ugu dambeysa insha Allah. Weli ma maqlin magaalo ama Banaadir intaasay la egto, waa dhowr iyo toban degmo. Weli ma maqlin Banaadir degmo kamid a degmo kale imtixaan ku qaadanaysa. Sababta anaka naloo dhahay degmadiina ka tegaysiin, degmo kale aadaysiin, run ahaantii waxaas ma aha wax la aqbali karo ama wax aan yeelayna maaha haddaan nahay ardayda Doolo Secondary School. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u facweyn. Waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu qadiimsan inay tahay gobolka Gedo. Ayadoo saasta haddana inaan meeshaan intayna laga wada aan magaalo kala tagno, waxaas maaha wax suurtagalaayo. Anigana ii joodiin waxaan ahay arday ka imaaday meel kale oo wadanka banaankiisa wax kasoo bartay. Duruufaha ay u kalifay inaan wadankayga kusoo laabto waxay ahayd maadaama aan qoyskayga ka dheeraaday, waalidiintayda aan ka dheeraaday, si aan u helo daryeelka waalidkayga ayaan dib ugu soo noqday magaaladeeda 7 sano ka bacdi, anigoo ku faraxsan oona rajeynaya inaan guul ka gaari doono waxbarashadeeda iyo waxyaabaha aan u baahanahay. Run ahaantii markii aan maqlay waxbarashadiina banaanka ayaa imtixaankiina kusoo qaadanaysiin form four-ga, aad iyo aad ayaa oga niyad jabay. Xataa waxaa dhacday markii ay walaalahey iga yar, ilmo badan ayaa jiro oo walaalahey oo hadda imtixaanaadka sideedaadka qaatay oo rab inay soo gudbaan. Run ahaantii markay maqleen ayaga xataa imtixaanka meeshaan ilmaha loogama qaadayo.
Run ahaantii waxay ku fikireen, waxay dhaheenba magaaladaas la idin wado haddaan sii aadna hadhow anaka maana la dhihi doona adinkan waa laydin wadi. Run ahaantii waxaas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Wasiirkanaga waxaan ka codsanaynaa inaan waxbarashadanada magaaladanada ku qaadano. Magaaladan waa magaalo amni ah, waa magaalo aad iyo aad wax walba oo loo baahan yahay loogu helaayo. Mideeda kale waa run, annaga waxaa nahay dad iska dan yar ah, ma awoodno tirsboodkaas la bixinaayo. Tirsboodka hadda shidaalka markuu qaaliyo aad buu usii qaaliyoobay. Adinka waxaad ku fikiraysiin keliya halkaas qof ood soo dirsanaysiin ood leedihiin ma awoodno, laakiin fiiri meeshaan meeqaa qof ayaa fadhida. Qofka waxay u baahan yihiin saddexda waqti waxay cunaan. Ma ku haysano meeshaas dad aan la joogno, ma haysano qaraabadanada, laga yaaba inay jooginba meeshaas. Haddii aan ku tagno oo meeshaas dhahno waa aadayna ama waa imtixaanaan kusoo qaadanayna, waxaa ka dhalanaysa inaad dad aad marti ku noqotid. Meel aad marti ku tahana xataa hurdo fiican kaama soo dhacaysa, iska badaa waxaa akhristid. Meeshaan annaga waxaan rabnaa inaan cidaha naga iska joogno, habeenka casharaha naga iska diyaarsano, saqda dhaxaari soo joodno. Laakiin ciddadoo waa ku tagta waxaa dhihi meeshaan ama hadhow cidahan ay ku dhibsataa, lagaba yaabay ruulkooda inuu korontadooda inaad u dinsant. Adi meeshaas ikhtiyaar kuma lihid. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasaxdid magaaladanada aan ku qaadano. Annaga wax walba waa diyaar ayaa naloola yahay, inaadna niyad jebisid maahan. Waxaan nahay mustaqbalka waddanka, waxaana liidaryaashin bedela, waxaan nahay dhaqaatiir. Mudan, waxaan leenahay imtixaanka aan ku qaadana garoonka nagu kusoo degay, sidee ku aqbalay? Aqli ma yeelay waxaas garoonkiina imtixaan kusoo degay ha lagu hormariyo, ha taga adigana daba kac. Waxaas aqli ma anaka staff miyaan una kuwa imtixaanka wado? Waa maya. Mudan, waxaan kaa codsanaynaa inaad weliba si qiiran waxaan kaaga codsanaynaa inaad imtixaanka magaaladanada nooga qaadid. Magaaladanadaan ku kalsoonnahay, magaaladan wax walba weelaada, magaaladanadaan rabnaa. Mudane, waxaan rajaynaynaa inaad 24 saac gudahood aad jawaab sax nagu soo siin doontid, aadna naga farxin doontid. Allah kaa farxiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Hagaag, waxaa sii xoogaysanaya qayladhaanta deegaano kala duwan oo xeebaha Puntland ah, taasi oo salka ku haysa maraakiib jariif ah oo xeebaha Puntland buux dhaafshay, sida ay Daljir u xaqiijiyeen dad kala duwan oo deegaankaasi ah. Ciise Cali Cumar iyo Maxamed Maxamuud Jabad oo ku sugan deegaanka Gumbax iyo deegaano kale hoos yimaada ayaa Daljir uga warbixiyey dhibaatooyinka ay ka cabanayaan.
Deegaanka ay shaqada ku hayaaneen waa degmada Gumbax iyo asbaabkeeda, Adaya ilaa Gumbax bina ilaa intaa ilaa Xandha. Dhibaatooyinka hadda ay noo geysteen shalay iyo wixii ka dambeeyey ilaa shalay doraadkii ka horreysay, dhibaatooyinka ay noo geysteen waxay tahay maaliyad badan bay la tageen oo hantiya dadweyne oo wax walba leh, baraawiis leh, shabaaga leh, hanti badan oo shilimaadkiiba hadda dibadda la tuunsan yahay. Badiba waa laga soo baxay, aagoodana lama tegi karo, waa niman hubaysan. Maraakiibta hubaysanna waxaa le nin la yidhaahdo ina Xaaji Faarax baa iska leh oo maraakiibta badda soo gashaday. Waa saddex markab ilaa afar, mana loo tegi karo. Sanad walbana waana dhacaanin, annagu dibaddaan iska oganaynaa. Dadku hadda waa iska madluun, wax shaqo abuur oo kaleetana male. Aad iyo aad baa culays badan noogu hayaan. Waa la ogyahay dadweynaha inta badan waa laga ogyahay, ma garatay? Maraakiibta culayska ay nagu hayaan.
Marka maraakiibta sidee ayaad ku aqoonsateen haybtooda? Waxaad sheegaysaa in shakhsiyaad aad garanaysaan ay leeyihiin.
Maraakiibtaas waanu u garanaynaa, in qadara bay xoolayaga guraayeen, waana garanaynay. Qandalaa waxaa laga soo saaraa hubka iyo ciidanka, dabadeedna waxay soo galaan badda Hindiya ay soo galaan oo waa noo yimaadaan. Jaa qadarka waa la garanaya, Soomaalidu waa isgaranaysaa. Shaqaalaha saaran baanu qayb garanaynaa, iyagaan garanaynaa, muuqoodaan garanaynaa, laftoodaan garanaynaa.
Marka
Adinkooda iyo dhiftooda nagu badatay. Kuwa annaga shaki nagaga jiro maaha, ma garan.
Waa gartay. Marka waa maraakiib wadamada laga leeyahay aydinaan garanayn, balse ay saaran yihiin dad Soomaaliya miya?
Maraakiibta China wata, ninkaasaana soo kiraysta oo ciidanka iyo hubka soo saarsada.
Waa gartay. Marka inay hubaysan yihiin idinku maxaad ku ogaateen?
Waa noo dhahen, xabadda noo dhahenba.
Waa gartay.
Hantida annagoo haysana dabada oo baaranayna way u yimaadeen, waa mareen. Haddaa mareen annagoo dabada haysa, war noo daayo, war noo daayo, haddaan idhaa xabad baan ila kaga fujiyey. Saasay hantida ay ku qaateen.
Aha, waa gartay. Marka wax xiriira ma la samayseen wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo maamulkaba?
Waa la samaynay oo waa la samaynay, wasaaraddan la samaynay, meel walba waa la samaynay, laakiin wax nooga jiraada wax nooga qabta waa weyna, ma garan.
Waa gartay.
Ay.
Marka maraakiibta waxa ay guranayaan waa kalluunkaas iyo idinka oo shabaagtii ay idinka qaateen iyo qalabkii miya?
Kalluun hadda lagama yimi, kalluun hadda waaba laga yimiba. Kalluun Kalluun waaba laga yimid, badda waa loo daayey. 5, 10 mayl waa soo dhaafeen, 5 mayl waa soo dhaafeen, 6 mayl waa soo dhaafeen. Hadda meesha ay nagu haystaan, nagu soo tuuriyeen, waa 1 mayl iyo wixii ka hooseeya, ma garan.
Waa gartay.
Waa laga fariistay hadda, badda waa laga fariistay, waa laga jooga, iyaga baa jooga hadda. Saacadaas dinaadada ay jirta ka yeerayso waad yaabaysaa. Annagu oo xaaladayada waa iska bariga dhexe, abaarna waa dhacday oo waddanka abaar baa ka jidha. Qada badii kasyoonka laga doonan jireen hawshaasaa ka dhacday. Dadku waxaa looga jira Ilaahay xaggiisa waa loo baahan yahay, laakiin xaaladda dadku hadeer gargaar waxba ma dhaamo.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in dad Soomaaliya ay wakiil ka yihiin oo ay maraakiibatan soo geliyeen halkaad ku sugantihiin. Marka maadaama aad sheegtay in dad Soomaaliya ay maraakiibta ay saaran yihiin, miyay soo degeen? Sidee ku aqoonsateen?
Waanu ku aqoonsanay, waana intaasayna gurayeen aan la soconay. Marar buu noo yimina waa jidhaay oo yidhi aniga maraakiibtayda dhaarta hadda adiyaa laga darkeeda leeyahay ay xoolayna ka qaateeno, waana war xoolaha naga qaateen maraakiibtaada, waana nimanka dhibta nagu haya, ma garato, oo isagaaba noo yimid. Aniga Ciise Cali Cumar baa leeyahay.
Waa gartay. Ciise, waxaa ka mid tahay odayaasha ee deegaanka Cadayo oo haatan aa ku sugantihiin.
Haa.
Haye, bal maxaa ka cabanaysaa?
Annagu kon goor baanu cabanay, dawladdaanu cabanay, wasaaradahaan u cabanay, dad kale baanu u cabanay, cid wax nooga qabatana ma jidho.
Waa gartay.
Haddi maalin kasta inaanu cabano waa lanoo ka ron yahay, inaan Ilaahay isu bandhigno nidhaahno ummad kalena ana wax weydiisan bay u fiican tahay.
Aha, waa gartay. Odayaasha deegaankaad ka mid tahay, ma samayseen inaad xiriiro la samaysaan bal dadka Soomaalida ee markabkaas maraakiibtaasi aad sheegtay inay saaran tahay?
Maya, ee xafiisyadooda aan la hadalnay. Waxaan la hadalnay dadka wakiilada ka ah oo soo gashaday. Oo waxaan la hadalnay wasaaradda, mid cid wax nooga qabatana ma ay jiro. Adigu markii ay ugu ronayd wasaaradda waxay yidhaahdeen annaga xafiisyada tegayno oo waxa weeye dhulkaas waxayna ka maqana ka raadinayna, mana ka hayno waxay naga badan qaadeen iyo wixii ay yidhahdeen ayay raadinayna midna toona. Haddana waxa weeye walaalay ka halo qalab aan lahayn ilaa horta in 10 sano ah wayna gurayeen. Inta hadda Puntland shaqadeeda ay soo geliyaan, weliba maamulka Puntland baa soo gashaday.
Waa gartay.
Markaan kuu sheego, ama wasiir ha ahaado ama ha ka hooseeya, ma garan.
Waa gartay.
Waxa weeye gaadiidkaa lasoo gashadana annaga dhaawac badan buu noo geystay, qalabka iyagii in badan buu la tegey. Hadda dadka yaa u geergamayaa la ninka adeer la siisiyo doraasii ka horreysay afar shay oo aanu badda dhiganay, isaga oo noo muuqda uu qaatay galabnimadii subaxnimada markaan tagnana waxaanu eelnay xargihii oo googo-an, ma garan.
Waa gartay.
Waxa la yidhaahdo nimankana hadda meelaan anagu kala hadalna ma joogno oo doraad maalin dhowd waa u tagnay, xabad bay nala dhexeen, ma loo tagaayo. Marka wuxuu sameeyey, waxay sameeyaan xabad bay nala dhexeen, ka horeeto kan saddexaad kulliba waxa weeye waa la hadalnay niman kale. Waxaa la yidhahdo wax kaqabadkina kama aana hayno qalabkaasuna walaalay ka halo. Horeyna waa socday, haddana waa socdaa. Doraad baan kuu sheegayaa shan shibir.
Waa gartay.
Argool baa lasoo hela, ma garan.
Waa gartay. Marka maraakiibta Soomaalidu ay iyagu ay ku shaqaysanayaan oo ajaaniibta maahe, ma maraakiib kale ayaa jirta oo soo gelaysa xeebaha?
Hadda walal gacaliyo waxa weeye hali geel maaha, geel bayse kugu dadhaa. Hali geel maaha, geel bayse kugu dadhaa. Qofka hadduu tulid wato, dee laba adaad baa soo raaca oo galaa usoo hoyda.
Waa gartay.
Marka hadduu isagu shan watay, dee afar kale shan kale waa ku lamaan yahay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii fariinta aad u diraysid dowladda iyo wasaaradda kalluumaysiga maxay tahay?
Kulle waxaan u diraynaa baaq baan u diraynaa. Waxaanu leenahay inkastoo haddee ay ayaguba mas-uul ka yihiin maraakiibta, ayagaa mas-uulkaa, dalkana ayagaa mas-uulkaa, dadkana ayagaa mas-uulkaa maanta, ma garan. Waxaan leenahay dee waxa weeye war Hindiga way weyn tahay, haddaynan ka maarmahayn aan wada cuno ay tahay, dee dina ina kor u baxa dalka nooga. Waxa weeye intii aanu caruurta ku biilanaynay waar wax yar koraa nooga ka baxa, haddayna wax kale noo qaban karin. Haddii kaletana waxay naga qaateenna dee waxa weeye haddii wax nooga qaban karo wax nooga qabto, haddii kaletana afallah xuma salafa weeye, koraa nooga baxo, waa hanooga daayo.
Haatanna.
Xariir Maxamed Goox wuxuu ka mid yahay beeraleyda degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Warbaahinta Daljir wuxuu uga warbixiyey dalagyada uga soo go'a beertiisa, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali Bile.
Beertana waa mid ka mid ah beeraha ku yaala degmada Widhwidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xariir Maxamed Goox waa mid ka mid a ganacsatada degmada Widhwidh, waana milkiilaha beertan, ayaa waxa uu iga warbixiyey dalagyada kala duwan ee xiliyada roobabku ay da'aan uga soo go'a beertiisa. Wuxuuna ii sheegay beertan in uu la soo maray marxalado kala duwan, asagoona ii sheegay barkad uu biyo ugu shubo xiliyada jiilaalkii in uu ku waraabiyo beerta. Magaalada Widhwidh ayaa iyadu waxaysan lahayn ceelbiyood iyo weliba sidoo kale waraha biyaha lagu kaydiyo ee laga cabo xiliyada roobabku ay yaraadaan. Xariir Maxamed Goox ayaa waxa uu iga warbixinayaa dalagyada kala duwan ee uga soo go'a beertiisa xiliyada roobabku ay da'aan. Daawadayaal, halkan aan joogno waa magaalada Widhwidh, gaar ahaana waa beer ka mid a beeraha ku yaala Widhwidh. Waxaan waraysi ka qaadi doonaa mulkiilaha beertan, Xariir Maxamed, oo ka warbixin doona beertan xilliga oo aasaasay, dalagyada uga soo go'a, maadaama la galay xilligii guga. Xariir, kusoo dhowow.
Anigoo ah Xariir Maxamed Goox oo ah mulkiilaha beertan hadda aynu joogno, waxaan warbixin idinka siinayaa beertan iyo maaragtay tacabkeedii iyo hawsheedii ilaa bilowgeedii. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Beerta waxaan bilaabay oo awalkeedii hore aan bilaabay 2005-tii bay bilowgeedu ahaa. Ilaa intaas deegaanaan gacanta ku hayay. Marxalado fara badanna way soo martay, caqabaad fara badanna way soo martay, nimco fara badanna waan ka helay oo Ilaahay subxana wa tacaala waa igu barwaaqeeyey. Marka caqabaadka iyo dhibaatooyinka dee aan kala soo kulmay, aan la soo kifaaxay, waxaa ka mid ahaa biyo la'aan badan iyo maxaan ku sheegay caqabaad kala fara badan oo ay ka mid yihiin meeshu waa meel magaalo dhexdeeda, xoolaha iyo caruuraha iyo dadka iyo dugaagga habeenkii socda iyo intuba waxa ay dhibaatooyin bay kala kulmeen fara badan. Alxamdulillah, hadda inta beertu way ii xidhan tahay oo shibagaashaan ku xidhay. Waxaanu dee isticmaalaa un xilliga guuga un baan wax ka dayanaa. Barkadaasaan ku isticmaalaa. Barkadaas waa barkad weyn weeye, biyo badan baa gala. Marka waa filaa barkadu kuma filaanayso waraabka, barkada ku filaan mayso, beerta ku filaan mayso. Marka xilliyo fara badan bay naga go'daa. Hadda sanadkii ugu dambeysay oo kale, markay barkadii maratay, hal sanaanu bilaa roob ahayn. Halkaas sano biyadhaamis baan ku waday, booyad baan ku waday. Intaas 15 booyadood, tii 15aad iyadoo soo dhaansan baa roobku hela. 14 booyadood baan ku shubay. Markay barkadu maratay ee biyihii barkadu iga dhammaadeen baan xasadeelutaas kaa qallalin. Sidaan riigagaasaan uga soo qaadi jiray biyo iiba un baan inta kusoo gaadhsiiyey. Hadeerto hadeer ilaa xamdigii dee roobka waan helay, barkadu way noo buuxdaa. Beertan ilaa saddex jeer, afar jeer baa daadku maray. Hadda unbaa dhirtii soo noolaatay.
Waa tahay, waxaa la soo maray abaaraa la soo maray, biyo dhaan baa la soo maray. Waxaad sheegtay in aad ilaa iyo xilligaa aad ku waraabinaysay biyodhaan. Nacfiga ka soo go'a iyo biyaha iyo qarashka aad gelisay beertan koodee baa badan?
Alxamdulilah, nacfigeedaa badanaya. Marka roobku hadda adnaan roob la waayin oo dee aanay abaaroobeen, rurdu aanay qalalin, nacfigeedaa badanaya. Markii dhaweyso, sanadkii dhaweytay ee abaartu intaan abaartu dhicin, wax soo saar fiican baa iga soo go'ay. Siiba dhirta ugu faraha badan ee ugu tayada badan waxaa weeye dhirta liinta ah. Inta Laascanood iyo udhexaysa Buuhoodle waan gaadhsiiyey, Calaatuulaan gaadhsiiyey, Buuhoodlaan gaadhsiiyey, Dhalaamo Cune, Banyaal, Dandan, maxaan ku sheegay, Ballicad, maxaan ku sheegaa, Daaledma, Geeddheer, Balharac, Laascaanood, Shululux, meel aanan geyn male. Intaa deegaanka udhexaysa Buuhoodle iyo Laascaanood meel aanan geynin male, oo geyn jiray meel walba baan ku geyn jiray. Marka wax fiican baan ka heli jiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxay dhibaatada ugu badan hadda waxay markay biyuhu naga go'aan, dee dhirtii midhuhu kuu saaran yihiin yaa biyihii kaa go'ayaan. Marka biyadhaamiskaas ku bixin mayso. Biyadhaamisku waxaan ugu talagalay inaan dhirtu aanay dhiman, ay dhirtu ku noolaato. Waxaa kaloo jirtay markay dhirtu yarayd waxaan beeri jiray qudaarta cagaarka oo dhan baan beeri jiray, yaanyada, barbarooniga, basbaas casaha, kamsarta ee wixii lamid oo dhanna waa beeri jiray. Marka biyuhu waxay u filaan waayaan waraabkii dhirta waaweyn iyo waraabkii yaryaraha qudaarta. Marka kuwii yaryaraa baa iska daayey.
Dhir waaweyn baynu aragnaa oo ka baxday beerta. Geedaha ka baxa maxaa ka mid ah qudaarta ka baxda?
Waxaa ka mid dhirta waaweyn, dhirta waaweyn ee midhaha leh waxaa ka mid ah liinta ka kow ah, waxaa ku xigta saytuunka, waxaa ku xiga cambaha, waxaa ku xiga, maxaan kuu sheegay, geedka rubaanka la yidhaahdo iyo wixii lamid ah. Marka dhirta kale ma badnayn, laakiin majority waxaa dhirta u badan ilaa geed midhoodka intaa midhaha dhiga waa ilaa 100 geed.
Marka 100-kaa geed waxaa u fara badan liinta, iyadana u taya badan oo wax soo saar badan.
Waa tahay, maadaama aad hadeertole barkadda aad ku waraabiso, hindise ma kugu jiraa aad u samaysid ceel si aad uga raysatid biyodhaanka?
Waxaan meeshu intaa usoo tabcayaba waxaas lahaa aad ku gaadhid aad riig gaadheen. Marka reeg fara badan baa naga baaqday oo in badan baa deegaanku waa riig laayahay ilaa iyo inta hadda deegaanka mashruuctu dadka meeshan dega ee ku magacaaban riig ma laha. Tuulooyinka deegaanada kale waa riig bay laba laba riig iyo hal riig bay wada leeyihiin, laakiin deegaankan Werwer leeyahay inta hoos timaada male wax riiga. Marka waxaan is lahaa mustaqbalka un gaadhsii nin adoo gacanta wax ku hayo wax ku bilaaban yihiin aad riig heshid. Marka riigaasaan naga daahay, laba saddex jeer baa la tijaabiyey, laba riig baa la keenay. Wixii horey markii laga yimaado laba riig oo labada sano daba dhaweyd isku xiga, labadii riigba waxay noqdeen biyo la'aan bay noqdeen. Haddana rajo fiican baan qabnaa, mid baa soo socda laleeyahay xagga maamulka iyo xagga jaaliyadda deegaanka waxbaa ka soo socda. Marka kuwa ma rajaynaa mustaqbalka inay noo yimaadaan haddii Alla idmo. Kuwaas hadday ii yimaadaan, waxaa bannaan aad arki doonto oo dhan haddii Alla idmo waxaan rabaa inaan tacab geliyo oo aan beer ka wada sameeyo haddii Alla idmo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna Muqdisho. Howlgal lagu furayay waddooyin horey u xirnaa ayaa laga sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkani oo ahaa mid lagu fureeyay wadooyin muddo xirnaa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana maritaanka wadooyinkaasi dhibaato weyn ay ku qabeen shacabka ku nool deegaankaasi, ayaa waxaa howlgalkani horkacayay maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ay saraakiil ku helinaysay howlgalka. Howlgalka intuu socday sidoo kale waxaa lagula dagaalamayay goobo ganacsi oo maamulka deegaanka Lafoole ku sheegay inay yihiin kuwo sharci darra oo dadka ku ganacsada deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku ganacsadaan hareeraha wadooyinka, taasna uu sheegay inay qayb ka tahay amni darada deegaanka Ceelasha Biyaha maalmihii ugu dambeeyay kusoo lalaabanaysay. Nuur Cismaan Ibraahim oo ah guddoomiyaha deegaanka Lafoole ayaa howlgalka markuu soo ilaaday la hadlay warbaahinta, wuxuuna sharaxay howlgalkooda waxyaabaha uu ku saleysnaa.
Maanteen waxaan soo baxnay ama halkan aan u nimid in aan ka shaqayno, hadday noqon lahayd nadaafadda guud iyo hadday noqon lahayd amniga isgooska eryadiisa. Xaqiiqdii caqabada aad u fara badan ka jiray waxaan raraynaa oo meelihii loogu talagalay aan geenaynaa insha Allah qaadka oo maxaan ku yidhahdaa shareeca meesheeda aan ugu talagalnay. Sidoo kale dadweynaha runtii miisleyda ayagana sidaas si lamid eh waxaan ugu talagalnay Bakaaratuu dhabarkeeda dambe, barxaddaas weyn ayay micnaha mataqaan ayagana ku ganacsan doonaan.
Dhinaca kale, Nuur Cismaan Ibraahim, guddoomiyaha deegaanka Lafoole oo hadalkiisa sii wata, ayaa ka codsaday ciidamada dowladda iyo saraakiishooda xiliyada ay isticmaalayaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Shabeellada Hoose inaysan rasaas ridin, oo uu sheegay rasaasta inta badan ciidamada dowladda ay furaan dhibaato ay kasoo gaadho shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada amniga runtii waxaan ka codsanaynaa ka yimaado gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle eeryadiisa, markii ay fasax ay soo qaataan ay magaalada Muqdisho soo rabaan iyo marka ay u socdaan, waxaan ka codsanaynaa, weliba taliyaashooda aan ka codsanaynaa in waddada markii ay marayaan xabadaha inay ka joojiyaan shacabka ku dhaqan deegaanweynaha Lafoole. Runtii waxaan samayn doonaa laga bilaabo maanta ciidan u gaar ah oo isgooska eryadiisa iyo meelahaasoo dhan joogi doono, waana la bannayn doonaa. Waxyaabaha caqabadda keenaya waxay ahayd in isgooska inuu mashquul ahaado. Runtii waxay maanta ka dambayna waxaan rajayn doonaa insha Allah wax caqabad inaysan dhicin. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka oo na faray runtii in aan ka shaqeyno shacabkeenana aan u adeegno awaamirta, annagoo fulinayna awaamirta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Runtii farxaday noo tahay inaan shacabkeena u adeegno. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah wax caqabada inaysan ka dhicin laamiga iyo eeryadiisa insha Allah.
Howlgalkani laga sameeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen cabsi xoogan dadka ku nool Ceelasha Biyaha.
Kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo dhibaatooyin kala duwan u geysanaya, kuwaas oo ka qaadanayay moobeelada iyo waxyaabaha kale ay sitaan. Hase yeeshee, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhawaajiyay in ciidamo ay u sameynayaan deegaankaasi si ay u xaqiijiyaan amniga, islamarkaana ay ugu hortagaan kooxaha dhibaatooyinka halkaasi ka geysanaya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Saakii Dunida, anigoo la kimaan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.